SSC Khaatumo maamul la helaa la aqoonsan, ma garata? In Ceergaabo marka la helo, dadkiisu runta u sheegayey, madaxweynuhu runta u sheegayey, dadkiisu wuxuu u sheegayey in deegaankoodii maqan yahay, waxa u shaqanayn ilaa la helo. Dadka adigoo miilano ay sakarka wax yar iska bilaa macnaha la tahay oo
Okay, inanka ma la socon, update muu ahayn, laakiin anaa u sheegay anu dadku ka jawaabay madaxweyne ku-xigeenka waa dadkee dadyaalaha miidiyaha wareejinaya waa runtiis.
inta inta qalin la
Hala yaabin walaahi sigariiqaan aniga waxa u sheegay inanka unana u cadeey, waxaa ku yidhi dadaa jira miidiyaha joogta oo ortay Sanaag xadkeena waxa weeyaan fiq fulli, inta kale waxba nagama gelin. Wallaahi dad badanaa saas dhahay. Intaasoo jawaabay ninka wiilka maayaan update muu ahayn, ku soco.
Ha, dhulka qalinka inoogu
Inaadeer garyaqaan, mid baan kuu sheegaya.
Dhulka qalinka inoogu qoran aynu qalin ahaan soo isticmaalayno waa dhulka, waa Caynaba iyo dhulkaasoo dhan waa SSC, laakiin borsas kalaa loo mariya. Laakiin Ceerigaabo custom ma geli karto. Ceerigaabo dhiiggii lasaad u qubtay mid ka badan baa u qubanaya. Haddaan iidoora, waxaad noo soo sheegtaa ninka Ceergaabo idinku magacaawey.
Waa Abu Cubayda, ma taqaanta Abu Cubayda Daacishka weyn Arsenalka ah, ma taqaantid Abu Cubayda midka loo bixiyo?
Garyaqaanow, may maqlaysaa?
Ha.
Ina adeer, horta annaga haddeer maamulkeenna dhinaca politicalka siyaasadda waa ka dhisan yahay, laakiin xukuumadda hadda jirtahay runta markii la fiiriyo xagga militariga iyo askarta mataqaanaa mishaarkeeda in adeer waa ka liidataa. Laakiin dowladda ahayd taas inay mataqaanaa lagu dhaliilo, dowladda ahayd inay nidaamka hagaajiso oo saxdo, laakiin ma aha Khaatimo ma jirto iyo waa jirtaa iyo waxa weye waxa sheekada ciyaaleed wey inaad Maamul baan maamul baan nahay annagu.
Eeg please, hadaba eeg maxaa markuu ku dhahaya su'aal ku weydiinaya, fiiri markuu ninkan Waraqada saxiixay, fiiri adii dibadda maraysa weyg markuu na siiyey ma Soomaaliya madaxweynihii maalinkii dhaweed na siiyey waraqada shuruudda uu dhahay dowladda SSC soo kordhay, laakiin shir baa sugaynaa. Shirkaas muxuu yahay markaa la sugayo iyo shartiga la buuxinayo? Taa ka jawaab.
Aduu soo ma dhihin shirka la sugayo waxa weeye beelaha SSC Khaatumo dee way badan yihiin. Annaga hadda day madaxweynihii baan haysanaa, ku-xigeenkii baan haysanaa, militarigii baan haysanaa. Adiga marka ma keligeenaan noqono xukuumaddii dhan keligeenaa isku soo ururnay, cid ma siin, ma fariisan.
Haddaba dee waa taas ku weydiinaya eeg su-aasha ku weydiinaya. Firdhiyo muu baxo baran Aad mud bal ma in yar isugina kaada eeg Firdhiyo isaga haysta 2 sano oo bahalkii ahe mu wareego aado magaalooyinka Sanaagta ah oo shishe, maxaa loo bixiyaa, Laasqori, Baraan, I don't know what they call magaalooyinka warsangeliyaasha leeyihiin.
So in harta isugu yeero maaha.
So asaga madaxweyne maa u dooran? Asaga muxuu u tegi waaye, u sameyn waayey bahalkii waa tawfiiq mise tawqiic, maxaa loo bixiya waxaan wafdiga wareega muu sameyn wafdi wareega, asaga wafdigiisa qaato oo wareego oo dadka usoo bandhiga programkiisa uu dhistay inuu usoo bandhigto, soo ma ahayn? Asaga hadduu meel wareegeynin oo wareegeen magaalooyinka Warsangeli dadkii oo degan deegaamada oo 80% ka ah majority-ga hadduu u tagin oo siyaasadiisa iib keenin, cidna kuma imanas walaalo. Nobody come to us, to you. Adiga adoo diyaarada maxay gimi waa ma dhahay maysid waa in asaga tago biic geeyo. Hadda madaxweyne ku-xigeenka hore aan waxaa aaminsanahay inuu aadi karayo Sanaag, inuu aadi karayo Baran, inuu aadi karayo everywhere lasoo dhaweyn karayo. At least qofka haddaa ku dhegaysatid oo siyaasadeedii iib geysid, dee markaas waxbaa soo bixi karaa. Laakiin siyaasadeed ma iib geenayo, qol meelna isku soo xiraya, waa aamusnaanaya, waxaa la xiriirinaya meelo duulduulaya. Dee of course marka cidna kuma imanayso. Cidrus wuu dhacay oo gariiqaana dhacay, ku soco.
May, waa mahadsantahay Saaraay. Saaraay, waxaa la rabay sida maamulkan axdigii kumeelgaarka ah noogu qornaa oo aan uga bixi lahayn kumeelgaarka, systemkii iyo nidaamkii weliba lama hayo. Madaxweyneheyna annaga weli wuxuu fadhiyaa Xamar. Waxaasoo dhan noogu muhiimsan in
Eeg, halkan bil ha ku wareegin, fiiri bal Cadruus, halkan sana, halkan bil ha ku wareegin. Intii 2 bilood oo 2 sano haysta waay u sameyn waaye wafdi wareega? Hal bil ma wareegi waaye wafdi wareega? Ma waaye Sanaag aada ma waaye? Waa maya. Qofka asaga iib gee siyaasad. Anu hadda marka siyaasadda lii dhiibo, anu waa daraaseeyey, soo maaha? Experience baa haystaa, everything baa haystaa, plankiis baa haystaa. Waxaan aadayaa tabliiq wata loo bixiyo oh tabliiq waa tegaya Sanaag, Baran baa aadi, waa dadkaaga, dadkaaga wax kuma sameyn maayaan. Garaadadeen way bixeen, way aadeen, laakiin garaadadii keligood wax ma soo dhaadhicin karayaan. Waa inuu asaga dhigtay baxay ahayd kadaba baxo dhaho oo waxaan iyo waxaan ahaaye, waxaan iyo waxaan program. At least waxa ku filan 3 week mise 2 week. Hadduu inta iib geen lahaa waxbaa la heli lahaa.
Inaadeer maanta
Laakiin aniga ma iib geenay maanta, ma aha keliya tafiir adi maanta keliya ku qalalin. Waxaa haystaa ku yara 2 sano haystay, halkan bil iska raa, hal bil hadeertana ka saar meesha. Laakiin intii ka horreysay wuu iib geen kari lahaa, time wuu haystay. Calaykum assalaam.
Aniga si fiican ii faham. Sax, marka waqti waa haystay, laakiin waa lasoo dhaafay. Waxaa laga yaabaa in arrimo dhaqaale iyo problem dagaalo iyo wax socdeen, laakiin maanta waa ka fursad fiicannahay, waa ka jaanis fiicannahay. Dowladdii federaalkana la Nala challenge garayn kardha, nala analyse garayn kardha, dadka inaan u yeerno oo xataa dhaqaale ku bixino oo aan raadino oo mataqaanaa si wax naloo yeeshaani dadka deegaanada degan, ma fahantay? Mandiqada dadka degan oo dhan xataa dastuurkii xataa waa in la geeyo, waxaasay ahayd, ma fahantay? Marka insha Allah waxaan u malaynayaa dee Firdhiye suu hadda wuxuu wado waa fiican tahay, nidaam fiican buu wax ku wadaa, laakiin wax walba insha Allah waxa weeye dee waqtigooda imaanayaan. Waxaan u malaynayaa madaxweynuhu markuu yimaado, garaadadu ma yimaadaan kulligood, shirkaa la qaban doonaa insha Allah, loo fariisan doonaa, ma fahantay?
Waa mahadsantahay waa
Laakiin maanta ka jaanis fiicannahay, haa.
Ha, ma mahadsanta. Anu kala firka doonaa, laakiin anu waxaa arkay inuu time haysta badan. Qofka hadduu doonaya Ceergaabo la samaysto, la hadlo, inuu tabliiq samaysto, wareegto, leela qaado, mise inankaas sina laaska.
Waan islaamayaa, asalaamu calaykum.
Ninka salaam.
Waa mawduuca ka hadlaysay waa mawduuce?
Madaxweyne ku-xigeenka waxuu yidhaahdee mada ma haddayna Ceergaabo oolin Khaatimo ma taasho. Maxaa leedahay?
Wallahi dee horta marka si loo eego waa runtii, ma garanaysaa dee Ergawalaan dee maamul inoma dhismi karayo dee kolley inoogu jira SSC buu inoogu jiraa, ma ogtahay?
Haye. Ha.
Magaceyni baa ku jira. Marka in Ceerigaabo iyo Caynaba iyo meelahaasoo dhan lasoo celiyo oo muhiim wey, ma garat?
Aad iyo aad.
Haa, laakiinse Ceerigaabo dee kolley dee meesha maamul dee xoogsaday baa jegan iyo reero iyo, ma garanaysa, sidii Laascaanood kale way ka yar adag tahay. Marka awood badan iyo iskaashi badan baa loo baahan yahay, ma garat?
Haye. Ka adkaysiiyey. Sax.
Kaas saasaan ku talin lahaa yaa kolley in dee Puntland
Okay, fiir eeg, hadda halkii sano oo matalan dagaalka iska dhaaf, halkii sano oo dagaalka iska dhaaf, hadda 25 waxaa haysan, 25 waxaa bilaamatay 5 bilood, 5 month, 5 month muu waaye hal wiig uu aado oo 3 maalin ku filan ilaa 4 maalin uu soo sameeyo tabliiq, uu dhaho ow Sanaag waa joogtaa, waa ikan heer maxaa loo baxay, heer Warsangeliyaashu maxaa u baahan tihiin, anigu programkaan ahaaya, programkaas ahaaya, ininku maxaa jeceshihiin, inuu hayo, inuu dhaho saas ma ahayn, ma haysan time fiican, mise maxaa is leedahay?
Anigu waxaan isleeyahay dee ma garanaysaa meelahan Warsangeli anigu horta isma aaminsan inay nagu soo biiri karayaan ama waxay nala yeelanayaan saas.
May waa la iib geen kari lahaa. Eeg, waa iib geen kari qofka eeg ku invite garee, invite wax la dhahaa jira. Eeg, invite qofka anaa hay maamulka waa dhaha, waa sheegtay dhulkii dhan qaybta kula degan shan qof, lix qof, ka kale kasii iibi, programyo fiican soo dhis, badda ku dhisay, bidda dahabka kuu soo saaraya, waxay haystaan salt, milix bay haystaan, milix baa kuu sameyn, whatever wax way jecel yihiin ba qofka ku iibin kartaa.
Dhaqaalihii waxaa soo uga samayn lahayn dee innagii waa ma hayno, maxaynu markaa ku samaynaa?
Siyaasi baa tahay. De asaga inuu u tago dhulkoodii maaha, ayaga dhulkoodina u tagtid maaha, ayagana u tagtid dhulkooda.
Yani waxaan dhaqaale u baahan yihiin. Eeg, waxay dhaqaale u baahan yihiin, maogta innaga dhaqaalaha hadda yani meesha waxa meesha inagu weyn inaga haystaa waa xagga xagga dhaqaalaha, maogtahay?
Yani hadda markuu aadayo Firdhiya family dad la soo hadlay, lacag ma u baahan tihiin? Dadka marka la soo hadlaysa lacag ma u baahan tahay? Maama mia.
Walahi waxa yani dhibaatada weyn hadda inaga yani soo wajihi karta waa xagga dhaqaalaha, maogtahay?
Reer SSC 49 qof uba haystaaye. Walaalo adi mareer SSC 49 qof baa haystaa, xaggiisa dambena way xidhan tahay.
SCC ma tahay adiga? Ma garanayo bal soo arka.
Who you are?
Last waa igu soo qortay SCC ma tahay adiga?
Haysta laaya. It's not the SSC.
Hooy, aniga miya?
Adiga reer SCC ma tahay? Suga arka Leylo.
Aniga miya?
That is not.
Adiga.
Ha, aniga meesha reer Siya baan, weliba reer Sanaaga baan.
Taasee 48 qofna u haysata, xaggaaga dambena u xidhan tahay. How come the
Soomaali dadka jooga tara Soomaaliya mu joogaa ma garanayo. Way adigu dhigaysa Sanaag inay adag tahay.
No, that's not.
Maya, anigu Sanaag baan ka soo jeedaa soo maaha? Erika waxay tahay waan ku noolaan jiraa shan
Waayahay, way u dhehaysa waa adag tahay.
7 sano ka hor bay igu dambeysay joogo.
Way u dhehaysa waa adag tahay marka.
Ninka laftiisa ma fahmiye, ninka reer SSC ma waa Somaliland ninkan.
Habar jecla iska dejinaayo. Waa habar jecla ninkani, waa habar jecla. Dhulka dhig abaayo.
Waa Somaliland wallahi billah.
48 qofna wuu haystaa. Ha,
An codkooda ma aqaan maayo, codkooda isku weydiinayno.
anaa aqaan weli, waa habar jecla ninkan codkiisa. Adigo fucking lie. Annaga liar ma Abaayo fiiri horta, wuxuu ka hadlay garaadku iyo waxay ka hadleen waa wax sax ah.
Haye, ku soco, ku soco, ku soco, haye.
Garaadkana khudbadiisa inaad shiday ahaan lahayd qurayna madaxweynaha quraysa.
Caynabo u iibi ambulance, Caynabo ambulance u iibi. Khalas. Haye, ku soco.
Ama iska dhaaf abaayo, isagu caydha ilkaha dhaadheer wax ka saara caydhe. Annaga Ceergaaban inta noogu soo qaato GB ah noo odhanaya heel baan ahay aamin.
Suuka oh xidhan yahay private, ku soco.
Waa habar jecel. Wuu xidhan yahay haba bareefad, waana 48 qof. Qof Dhulbaanta bareefad 48 qof akoonka dushiisa ma saarna. Wuu ku laandheerayaa jidkoogiisa.
Haye, ku soco.
Marka abaayo fiiri, waxa laga hadlay maanta shirka laga hadlay waa sax. Haddana waad aragtayo caruurihii ku jira jiida ciidamada ahaa ee tuutaha sitee dagaalamaya badda ku dhammaanaya. Wax badan oo laga gaabiyey baa meeshan fashilmay. Waxaa laga gaabiyey caruurahaas oo la qarameeyo, ciidamo laga dhigo, mushaharkooda labalabadooda $100 la siiyo, loo soo jeesto.
Tababaradooda iyo waxooda loo soo jeesto. Annaga waxaan galay dowladda waafaysa oo kabcada maraysa cirka dushiisa, laakiin don't worry, 2 sana dawaafa waa soo dhammaysanay. Aqoonsina waa haysanaa, alxamdulilah, khasaare ma hataa qudheedu. Garaad Cabdullaahina maanta wuu hadlo, waad maqlaysay oo de wuxuu yidhi dadka nabadda Ceergaabaha nabad ha lagu soo dabaalaya. Waxaa ka hadlo dadna qurgooyay ku tahay madaca buu yidhi, ciyaar ciyaar bay ku tahay. Carruurtana carruurta ciyaar ciyaar bay ku tahay, isagana qurgooyay ku tahay. Waa shakadaas oo kale, waa mudaca ah ciyaalku dilayaan oo kale Ceergaabo. Marka ninka yidhaha Ceergaabaa nabad lagu tegaya ama lagu gelaya ama laga keenaya ama reerbaa u guurayo, been baad naftaada u sheegtay. Ceergaabo waa SSC, SSC na waa Ceergaabo. Waxaad qortayna waa intaas. Waxaa kuu soo hadhay siyaasadda laga dhaadhicinayo dadka loo geynay. Abaa dadkan waa loo geeyey, waana loo sheegay inay wax nala samaystaana waa xaq, waa saxo, way ku noqonaysaayo. Dee iyaguna meel dhexay taagan yihiin, annagoo meel dhexay waddadii dhuuntii la marayna annagaa degan, laakiin iyagu qudhooda horgelle ka buuxaan, iyagu qudhooda horgello ka qaataa Hargeysa lacag ka buuxaan. In Ceergaabana iyo door cid inaga celin kartaa ma jirto. Allihii abuuray oo intay iyagu u caabudaan yidhaahdaan maaragtay dhinaciina dega, dhinacayagan degayna mooyaane, suma wallahi inaad cid naga celinaysaa jirin. Waa tobankiiyo malcarafe. Waa la gelayaa, waa la gelayaa, qorna waa lagu gelaya, ama Abu Cubeeda keen ama Abu Qasaas keen. Ceergaaba gacan dhulba hantay soo gelaysaa, haddana cid kale xitaa kuugu imaan. Waay, waa gurigoodii, waa reerkoodii, waa waxoodii. Ma nabad ka noqot oo jeexaaga dadka jeexaaga ka qaadato. Puntland oo dhisan baa walaal Gaalkacyo lagu dagaalamayay oo xabaddu ka dhacaysay oo lagu xoreeyey oo lagaga saaray xaafaday ka deganaayeen Hawiye. Ma garat? Puntlandna way dhisnay. 7 sano waa shiraac saarnaa xaafadooda. Don't worry baare, Ceergaabo waa la gelaya, waana la tegayaa.
Imisa la sugay la galo Qalqacyo? Imisa la sugay la galo?
Gaalkacyo waa la galay, laakiin iyaga hawiyaha waxay sugayeen hawiyaha xoogay dee waa la isku raacay.
Imisa sana la sugayay?
Marka dagaal baa socday muddo, dagaal furan buu ahaa, laakiin hadda inaga Ceergaabo ninkii yidhaha nabad baa laga qaadanaya iyo ninkii Puntland kasoo jeeda siyaasiye iyo siyaasadeeye iyo kii Warsangeli siyaasadeeye uga Ceergaabo xabadda waa ka dul dhacaysaa, waana dumaysaa. Dowlad yar oo tamar badan oo maanta maamul goboleed noqoto, waxa anigu aan ka hur badan oo ka rag badan oo ka ciidan badanahay, dee waxaan uga hamraynaa iska yar. Tanna waxay ahayd is-abaabul, maaragtay, in la is abaabulo. Doorashaa soo socota. Waxaa soo socota siyaasado xoog loo ishirdiya ayaa soo socota, madaxweyneyaal is sharaxayaa soo socda. Marka ninka aamusay iyo ninka hadlayba maanta Ceergaabo waxay ku jirtaa meelaha lagu ololeynayo. Qofkii aan anagu dan u aragnana aan geysanayno, saaranayno bilxaqiiqa.
Ceergaaba la'aan waa khaatimo la'aan, maxaa leedahay kelmadaas?
Yes, waa khaatuma la'aan, waa sax, waa kelmad sax ah, waa SC, waa malaba S baa la qaadanaya mise D baa lagu mise D baa lagu mise D baa lagu bedelaya. Tog dheer waa maqlay dhahan ayada fadhiya tumanaya, nimankan iska soo horjeeda qaacid garaacanaya, dastuurkan ay la wareegayaan, de waa Ceergaabo, ma garata? Waana meeshii muhiimadda u ahayd, ma fahamti? Waa sida Puntland Gaalkacyo muhiimka ugu tahay abay caasimada labaad u tahay bay Ceergaabo u tahay. Jeexaygana waa helayaa, ma fahamti? Waxaa kuu soo hadhay militariga iyo ciidamada iyo waxa laga gaabiyey. Qof walba reesiisiyo wuu indhahana cad la iskama saarayo, waana wax lagu kala ololeysanayo oo dee nin walba uu maaragtay wuxuu qabanayo horkeenayo dadka, oo wixii wax qabasha wax badan wuu qabtay, wax badan wuu hagaajiyay, laakiin wax badan waa la siyaasadiyey, wax badan waa la khiyaanayey, wax badan dib baa looga noqday, oo dee waxa meesha ka socda waa aragna. Laakiin garaadkuna maanta waa ka hadlay, waana sidaa uga hadlay. Cid ku kala hadhaysaana meesha ma taalo oo dib uga kala joogsanaysaa. Waa sadaqtu hadalku yidhi, waa gala dagaalka, waa gala dagaalka oo kaladii ilaa sacanooda kale ka mid tahay, ma garata? Marka waxaan leeyahay iyo doorna waxaan leeyahay ama Aba Cubeede geey ama Aba Xubeede geey ama Al-Shabaabtii buuraha laga soo dejiyo oo dhan dhiil ha lagula galo inay Ceerigaabo ku noolaadaan. Waa ognahay Ceergaabay ku noolaadeen, wayna soo dareereen, Ceergaabayna degeen.